Waxaa la gelayaa dhowaan ololo. Sidee u aragtaa? Yaase kuu qorshaysan inaad taageerada siiso?
Kubciya, waa su-aal wanaagsan. Kulley campaignku wuxuu bilaabmayaa bisha lixaad iyo wixii ka dambeeya. Saynu ognahay, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye wuu sharaxan yahay. Musharaxiintan la wey jiraan saan maqlay, inkastaana weli shaacin. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo ninkii generaalka ahaa ee halgamaaga ahaa ee la odhan jiray Axmed Saakin baa ilaa haddeer aan haynaa wax shaaciyey musharaxnimadiisa, laakiin musharaxiin kale oo ilaa sideed gaaraya ama toddoba gaaraya oo qarsoon oo raba inay iyana shaaciyaan baa jira. Anugu shakhsiyan musharaxiintaas iyo campaignkaas de wuu imanayaa, qoraxdii horteedna way imanaysaa, sida dee inoo sheegeen dowladda SSC Khaatumana iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxay sheegeen in doorashada la qabanayo oo aan muddo koris jirin. Marka anigu shakhsiyan waxaan odhan lahaa waxaan taageersanahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye in mar labaad la soo celiyo, sabab badan oo jira awgeed. Waa ra'yi shakhsi, waa ra'yigayga shakhsi weeyaan. Sabab badan oo jira awgeed madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye in 5 sano.
Sababtaad ku dooratay maxay noqonaysaa?
Sababtaan ku doortay waxay noqonaysaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, sabab badan oo jira awgood, inagoo duruufaha maanta lagu jira aynu ognahay, maamul goboleedkeena cusub aynu ognahay, isfahanka ay dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay isfahansan yihiin, waxyaalo badan oo jira oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan ceelka ninka galay iyo ninka looga warramay isku si maaha. Dhammaan horta musharaxiintu waa wada halgamaa oo ragga ka mid a waan wada garanaya, waa rag reer isiyo muwaadiniina, laakiin anigu waxaan dhiibanayaa, kuma gowracna dee hadalkayga, anigu waxaan dhiibanayaa fikirkayga shakhsiyadeed. Waxaan taageerayaa oo aan taageersanahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in 5 sannadood soo socota la doorto. Waana ra'yi dee shakhsiyadeed. Dadku dee waa jiraan dad musharaxiin kala wata, iyagana waanu deenayaa.
Aad baa mahadsan.